Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah murashaxiinta u taagnaa doorashooyinka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in uu isagu yahay madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi. Seeraar oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa sheegay in aanu aqoonsanayn doorashooyinkii labada madaxweyne lagu doortay ee ka dhacay Kismaayo, hase yeeshee ay tiisu tahay mid si saxa u dhacday. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa loogu baaqay in dowladda dhexe ay la shaqayso maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafka jira lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambeyn, warkan ayaa lagu sheegay in Kenya ay la shaqayn doonto maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu war-saxaafadeed ka soo saartay xalayba doorashooyinkaasi ka dhacay Jubbaland, waxaana ku tilmaantay inay yihiin kuwa aanay waxba ka soconaynin, lamana garanayo halka uu hadda xaalku ku dambeyn doono.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.